Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ninkan 30-ka ukun xabsiga la yimid ayaan horta ku bilaabaynaa qisadeenna, kadibna arrin kale ayaan galaynaa, kadibna arrin kale, insha Allahu tacaala. Sawirkan waad arkaysaan, sooma? Aan usoo laaban doonaa. Sawirkan kalena u fiirso, waa nin mooto saaran, boorsana gadaal ay u saaran tahay, lugtana ka jaban. Okay, waxaan u imaanaynaa sawirkan asagana, ninka gacmaha go-an iyo midka kale tuugsanaya kaamilka jirkiisa uu yahay. Okay, marka waxaan ka bilaabaynaa sawirkan ninkan 30-ka xaba ukun xabsiga la yimid iyo qisadiisa. Horta maxaa ku kalifay in ukumahan uu xabsiga la yimaado? Dabcan qisada siday u qorantaha waxay tahay, ninkan saaxiibkiisa ayaa la xiray oo ay ahaayeen ceesho milix, dad aada isugu wanaagsan, aada isugu fiican. Kadibna yani wuxuu kusoo booqday xabsiga. Xabsiga markuu kusoo booqday, wuxuu usoo qaaday ukun. Waa la istaajiyey dabcan, saldhiga waa la isbaaraa. Wuxuu yidhi: "Cuntaan u wadaa." "Maxaad u wadaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaan u wadaa waxa ninka nin ugu jecel yahay oo ah ukun inuu cuno ayuu ugu jecel yahay. Marka xabsigana dabcan ukun iyo kolkolinta ma jirtee, sababtaasaan u wadaa." Askartii markiiba markay arkeen xaaladda iyo ninkan siduu u hadlaayay isow xogaa uu tuhunka u muujiyey oo kale iyo way ka shakiyeen. Waxay dhaheen: "Okay, waan ku fasaxaynaa, laakiin waa inaan horta ukuntan aan baarnaa iyo adigaba." Asagay baareen, waxay ka waayeen ukuntii, fureen oo macnaha bacdigay ka fiiqeen, mise hal xab ukuna jag la siiyey, mise waxaaba kasoo boodaba xashiishkaas iyo daroogadaas aad arkaysaan. Haye, haddana midkan fura, sidaas oo kale, midkan fura, sidaas oo kale, midkan fura. Yacni mid walboo la furo 30-kii xabo ukun waxaa laga dhex helay waa daroogadaasi. Ninkii soo booqday saaxiibkiisa una keenay siduu sheegaya isaga cunto, xabsiga horta la geliyey. Waana kaasaad arkaysaan asagoo lagu sawiray ukumihii cuntada ahaa ee saaxiibkiisa u jeclaa oo u waday. Marka ninkan iyo saaxiibkiisa oo xiran waxay markii dambe ku kulmeen oo ay noqdeen dad wadaaga xabsigii, ayagoo markaas labadaba dembiilayaal ah. Maxaa yeelay saaxiibkaa hore waxaa lagu soo xiray dembi ku saabsan darooge iyo balaayo iyo wixii lamidka ah. Kanna saaxiibkiisan isla daroogadii saaxiibkiisa lagu soo xiray ayuu asagana ugu dambeyn lagu soo xiray. Meeshan hal arrin ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Ugu horreyn, horta cidda aad la saaxiibayso waa inaad ka fiirsataa. Maxaa yeelay xataa haddii ay xabsi gasho, waxaa dhacaysa adna inaad xabsigii la gasho. Yacni rasuulka calayhi salatu salam hore wuxuu u yidhi: "Falyandur axadukum man yukhaalil," oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam, oo macnaheeda yahay cid walbaad la saaxiibaysaan iska fiiriya. Macnaha saaxiib walba ma ahan saaxiib wanaagsan, sidaas ula jeeda rasuulka alayhi salatu wasalaam. Mid waa taasa. Midda kale dabcan meesha ku jirtaa waxay tahay, ganacsigan iyo hooshan iyo maxaabiista ay rabaan inay daroogada ka iibiyaan waa hool xaaraan ah, waa shaqo xaaraan ah. Shaqadana waxaa laga fiiriyaa ma ahan keliya qofkan wuu shaqaystaa, laakiin waxaan xalaal ma yihiin, waxaan xaaraan ma yihiin weeyaan asalka. Sidaa darteed almuhim, wax walboo xun qofka waxay ku hogaamiyaan xumaan, wax walboo wanaagsanna qofka waxay ku hogaamiyaan wanaagga. Okay, waxaan u imaanaynaa marka sawirkii kale, ninkii lugta ka jabsanaa, mootada saarnaa, cuntada deliveryga wada. Asagana bal hal mar asagana aan in yar ka hadalno. Ninkana waxaa noo muuqda inuu yahay nin xanuunsan, bal lugta ka jaban saad arkaysaan, haddana mooto wadoo cunto delivery ah oo doonayo dadkii dalbaday inuu u geeyo ayuu wadaa. Qofkan sidaad arkaysaan waa qof xanuunsan, marka wuuna shaqaysanaya haddana. Macnaha xanuunkiisaan, lugtiisaas jaban kama celin inuu shaqaysto. Sidaa darteeda qofka maanta dhalinyarada ah ee xoogga leh maxaa celinaya ee Soomaaliyeed inuunan shaqaysan? Cudurdaarka uu haysto oo u yaalla waa maxay? Ogow, rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: "Lian yaxtatiba axadukum," macnaha axadkiina inuu qoryo soo guro oo uu buurta intuu aado, duurka uu galo, qoryo soo guro oo markaana uu iibiyo ayaa u khayr badan, macnaha mashaqadaas inuu maro, intuu qof weydiisan lahaa ama la siin lahaa ama loo diidi lahaa. Taasaa u khayr badan uu leeyahy rasulka alayhi salatu salam. Marka intaanan aadin sawirkii ninkii gacmaha la'aa, bal hal mar videogan ila daawada. Geelaa sida uu cayilan yahay iyo barwaaqada muuqata u fiirsa hal mar sawirkan. Waa Cabdisaaq Catoosh wariyaha iyo oday reer baadiye oo marka meesha isku arkeen. Fiiri cagaarka gadaashooda. Marka barwaaqadan waad arkaysaan, soo maahan? Wax la yaab lahaa meesha ka dhici doona. Macnaha dadkan sidaa u labisan markuu odayga arko wuxuu leeyahay: "Mucaawino iyo adduun iyo maad noo wadaan." Bal u fiirso wax dhex mari doona hal mar.
Herada oo reer miyiga aad u keenaydaan ma laha.
Maya, warkiinaan dadka gaarsiinayna.
Haa, waddanku waxaad tidhahdeen waxaa la rabaa waddanku waaga libara maaha, waa laysu yimid halkaas, ciddii abaaraa keentay naga gudbiya.
Laakiin hadda abaar ma jirto soomaan adeer.
War halkaas waa.
Marka hal mar u kaadiya, wax intaa ka yaab badana dhici doona. Markaa iga degdegana, isuga hal mar. Odayga mar alla marka uu maqlay warkiinaan dadka gaarsiinaynaa, yani automatically waxa uu u degdegay hay-adihii iyo wixii markaas qalbiga uu ku hayay.
Markaasuu yidhi, waa maxay dhibaataan haysata, abaaraan jirto, halkaan usoo degnay, wixii lamidkaa. Cabdirisaaq Catoosh isagoo marka jawiga arkaaya, isagoo arkaya geelan sida u quruxda badan, cagaarkan, ayaa wuxuu ku yidhi arrinta caadiga ah oo qof walba dhihi lahaa: abaartu way dhamaatay, soo maaha? Meesha way barwaaqaysantaha, soo maaha? Markaas odayga wuu inkiraya, wuxuu leeyahay, maya, abaartii ma dhammaan, weli waan balaayaysannahay. Yani waa marka gaajada aad aragto weeyaan, waa sidaa, waa marka gaajada adiga indhaha aad saarto. Ma ahan odaygan inaan ku dhaleecaynayno, sababtaasaan wejigiisa u qarin inaanan dhaleecayn aynan ahayne, waa wax cid walba oo annaga naga mid ah, yani intuu Ilaahay u naxariistay oo yar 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 mooyaane aan xaalad na haysato weeyaan. Macnaha dadkeena badankooda qanaacad ma lahan. Dadkeena badankooda yani waxaa laga yaabaa asagoo maanta arsaaqdii iyo wanaaggii iyo khayrkii iyo barwaaqadii haysta ayaa uu tuugsanaya, ayuu kuleeyahay yani in la isoo biiraan rabaa, ayuu kuleeyahay shaxaad iyo adduun aan meesha u fadhiyaa, ayuu kuleeyahay qofkaasa iga lacag badan, ayuu kuleeyahay qofkaas iyo qofkaa wax ima siiyo. Sabab wax laguu siinayaa? Maad ka kacdo shaqaysatid adiga? Yacni kii baadiyaha joogana waa kaasa, hay'adii adduun ayuu hee, macnaha isagoo intaa xoole haysta maba arkaba. Xoolihiisaan hadduu iibiyo qayb ka mid ah, qayb ka mid ahna dabcan uu deysto, qaybtaa ka midka ahee uu iibiyey waxaa laga yaabaa guri inuu ku samaysan karo oo uu gaari kusoo gadan karo oo uu dhulka markaasi ku qaban karo ceel asaga uu ka qaban karo. Yani ma ahna in loo tuugsado. Yani nolosha qofka asagaa samaysta nolosha. Macnaha wadamadan laleeyahay way horumareenkada, war cid inta u timid kuma soo degin, malaa'igna uma sameyn, ayagaa samaystay. Nacam, amni darre iyo dhibaato haddayna haysato, laakiin ogow qofkan waddankiisuu joogaa oo tuuladiisuu joogaa. Marka in badan macquul ma ahan dadkan reer magaalka siday u baqaan ama nabaddarada ay oga sheegtaan, ayaga ma haysato, waaba kaasa way ladayin, waad ujeedaa. Marka waxaa lagu kala tagay wax kale ma ahan, waxaa lagu kala tagay qanaacada iyo qofkan intii yareede uu haystay inuu iimaansado, alxamdulilah oo dhaho. Bal waxaan shidaaya hadeertan qaybta kale ka yaab badan tii hore, hal mar aan aragna ayadana.
Waxaad yeelay marka horta geelaa iga maqan. Maantana waa waxay iga ahaysay. Maqaayadda iga dhiib. Maqaayadda iga dhiib madaxa.
Maqaayadda waa laga dhiibay, insha Allah, waa kaa farxinaya.
$5 igu rid.
$5. Telefonkee? Waa kaaga badina farxin.
Arrintan tuugsi ku sheeg ama shaxaad ku sheeg ama magac qurux badan oo intaa ka qurux badan u bixi, aday ku jirtaa. Laakiin waxaan ogahay dadka qaarkiisana inay la yaabi doonaan oo ay dhaleeceyn doonaan. Waxaan kaloo ogahay dadka qaarkiisana inay u bogi doonaan oo odaygan ammaani doonaan. Maxaa yeelay isla videogan Cabdirasaaq Catoosh meeshiisa ayaa waxaad ku arkaysaa commentiyada walaalihii qoray qaar badan oo ka mid ah oo la dhacsan: war odayga reer magaalsana, war odayga maasha Allah, odayga waa nin cajiib ah, odayga waa nin sidaa ah, odayga kada. Macnaha odayga wax alla wuxuu ahaadaba, dhaqankan Soomaali qaar ka mid ay leeyihiin oo ah inay shaxaatamaan, ay tuugsadaan, ayna u arkaan normaal. War qof intaasoo geel leh ama xataa ka soo qaad dadka qaarkiisa waxaa laga yaabaa inuu qalbigooda kusoo degdego, yacni waa laga yaaba inuu shaqaale ka yahay. Nacam, badanaa kama ahan, waa sidaan ognahay. Oo waxaad xusuusataan xilligii abaartii daraad tii ugu dambaysa dhacaysay, oday ayaa sidaasoo kale walaalo ay la kulmeen. Videogaas waan soo daayay, waan ka hadlay. Waxa uu yidhi, mataqaanaa, waxaa iga dhintay, yidhi, ku dhawaad 100 halaad iyo intaasoo adiga hanti iga burburto. Wax buu sheegayo tiro badan, adiga 100 iyo macnaha wax ku dhow oo adduun ah. Markaasaa waxaa la yidhi, meeqaa kuu soo harta hadda? Marka wuxuu yidhi, haddeertaan 300 meelahaasaan u malaynayaa tirada soo ku sheega asaga. Marka inana caawiyaan rabnaayo oo hay-adaha noogu yeertaano inta aniga madaxaan qabsaday 300. Markaasaa ninkii wareysanayay oo macnaha weydiinayay ayaa wuxuu yidhi, 300 ma adiga keligaadaa leh mise waa lagula leeyahay? Wuxuu yidhi, aniga iyo ilmahaygaa isla leh. Ilmahaada aawayaa la yidhi. Markaasaa mid halkaa gacanta ku taagay, midkaa mujid ahaa waaba nin weynooday oo yani 40 dhowr jir oo kale u eg. Mid kale halkaasuu gacanta ku taagay, wiil adiga 20 jir meelahaas taqriiban weeyaan. Macnaha 300 qof iska leh ayaa weli tuugsanaya. Hasha geelka ah 100% ma hubo qiimaheeda intee weeyaan, laakiin waxaan yani isleeyahay haddaan qiyaaso waa 500 ugu yaraan ama 1000 haddaan dhexdhexeeyo. Ka soo qaad marka meesha hoose inaan qabsano waa $500 aan dhahno. $500 ayaa waxaa ku dhufanaysaa 300 maan dhahnaa mise aan yarayno hal mar, 300 ka daa, 200 oo yani halaad waxaad ku dhufanaysaa min 500. Bal u fiirso, waa $100,000 ayuu familkaa haystaa, waana ka khatan yahay. Waa kaasa way tugsanayaan, kuma qanacsana. Marka walaalayaalow, war waxa aad haysato jeebkaada ku jiray ha yaraadaane ayay tahay inaad ku qanacdo.
Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam waxyaalahu ammaanay waxaa ka mid ahaa iimaanka iyo faraxadda iyo qosolka iyo nolosha wanaagsanba waxay tahay qofka yani maalintii waa bariista asagoo caafimaad qaba, quutulyoomkiisana haysta. Waa qofka adduunka oo dhan buu yidhi rasuulka alayhi salatu wasalaam loo soo koobay, yacni waa qofka ugu taajirsan ayuu rasuulku tilmaamay. Bal qofkan 200 ama 100-ka haysta haddana tuugsanaya, ceeb weeyaan, waxyaalo in badanna haysta weeyaan. Dad badanoo annaga naga mid ah ayaa arrintan wallahi la dhacsan oo u bogaaya oo caadi ay la tahay. Xataa meel kale ha fiirinin, videogii weynaa in kaga soo hadlay Dulmidiidka janalka weyn, bal fiirso qayb yaraan kusoo daray oo odaygan anoo kaga hadlaaya. Bal fiiri, dad badan, walaalo badan ayaa waxay leeyihiin hadduu shaxaatay mase ur okay ma ahan, waa lishaxaadaaye. Laa xawla walaa quwata ila billah. War maalintii qiyaamaha dadka tuugsada, shaxaad ha ku sheegin oo magaxa qurxinine, dadka tuugsada ceeb iyo fadeexaday leeyihin, waa la fadeexayn doonaa. Ma ogtaha arrintaasi? Marka walaalahayga qaaliga oho, war shaqaa sharaf leh, aan sariigano, aan ka xishoon waxyaalaha qaarkiisa. Marka waxaan ku khatimayaa, bal hal mar u fiirso ninkan lixdiisa lixaad qaba, gacmihiisa, lugihiisa caafimaadka qaba sida ka muuqata, yacni hortiisana gogladay mara yar si shilimaan loogugu rido, iyo wiilka gacmaha go-an, madaxa ku wata xamuulka, haddana boorsadana wata, shaqaysanaya. Yacni waa two different mindsets, waa laba maskax, laba qaab feker, laba qaab nololeed. Qaabkee nolosha adiga aad dooranaysaa? Marka ma waxaad qaadanaysaa midka asagoo caafimaad qaba oo kaamil ahoo maasha Allah ah tuugsada, ama midka xataa asagoo ay ka jaban tahay, nolosha meesha ugu liidatay jooga, haddana sidaasoo kale madaxa kor u qaadaya, dhahaya waan shaqaysanayaa, xalaal miirad inaan noqdaan doonayaa? Kee doonaysaa? Waxaan hubaa inaad kan dambe qaadanaysid oo ah inaad xalaal miirad noqoto, kacdo, shaqaysato, ku qanacdana wixii Alle subxana wa tacala uu ku siiyey, Ilahina uu kuu barakeynayaa. Intaas ayaan kusoo koobaya videogan, dhiirigelin ayuu ahaa. Ninkii hore waxaan ugu bilownay inuu ahaa qof shaqaysanaya, laakiin shaqadii ayaa waxay la gashay darooge iyo xaaraannimo iyo balaa inuu ku shaqaysto. Maxaa yeele markii la qabtay waxaaba la ogaaday ninkan hee hadda un ma ahani, waaba nin macnaha xabsiga keeni jiray arrimahan iyo xaaraantan iyo balaayadan keeni jirayo, oo ninkan kale saaxiibkiisana hee intuu kala wareego dadka xabsiga ku jira ee dambiilayaasha ah ayuu lacag ka urursadaa oo uu ka iibiyaa, waana kaasa ugu dambeyn waa lagu qabtay. Almuhim, shaqayso, laakiin si xalaala u shaqayso. Allah ku barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.